Habar Jeclooy, inaydaan keligiin dhiman, aan idinla dhimanno oon dagaalka idinla galno oo sidaa qoriga u ridaysaan idinla ridno oo ciddaa ku ridaysaan ku ridno ayaa nooga ballanaa. Walla wabilla, kow kow jabhaddaa maaragtaa SSB kow waa idaag taagani. Dowlad baa laydiin dhiibay, wasiiraa idinku wareejiyey, jabhad baa idina wareejinaysaan oo ka tegaysaan. Dowlad ma jirto, dalkii jabhad ba isku beddelay. Waa garab taagannahay, waa tegaynaa dagaalka. Reer Isxaaq waa niman Caraba, waa niman Aalubeyda. Oromadana timi meel alla meel aanu ka galno garama mayna haddaanay badda Saylac u socon. Haddii aanay badda Saylac u socon, garan mayna meel alla meel aanu ka galno nimankan. Marka waxaan is idhi, dee malaha qarankaa dilaalan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal iyo hilooba kala qalan, ooda dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa run ahaantii loo kala guraa. Haddii aan ta koobaad u horreeyo, jabhadaha samaysmay, jabhadaha samaysmay inay samaysmaan waa xaq weeye, sababtoo ah waajibaadkii ciidanku lahaa bay gudanayaan. Ciidanka qaranka ayaa gabay kaalintiisii, kaalintii ciidanka qaranku au ku lahaa ayaa meesha ka baxday. Marka waa wax dowa in ay maatidooda, tuulooyinkooda, magaalooyinkooga iyo goobahooda ay difaacdaan nimanka jabhadda samaystay. Aad iyo aad bay wanaagsantii. Dhanna waa ayaandaro 84-kiibu waddanku dib ugu noqday, waayo jabhad Isaaq leeyi oo Daarood la dagaalanta waxay noogu horraysay 84-kii, waqtiga dagaalkii buuraleyda. Tan kale, Irir Samaalaha waxa weeye dee maalintii Soomaaliya o dhan Isaaqa iskugu tagtay ee Isaaq tirtirka Isaaqa laga shaqaynayey ayuu Irir Samaaluhu hadduu jiro wax kuu qaban lahaa. Wax Irir Samaala yidhaha mama jiraan aaminsan anugu. Waa kaadh ay cid dan lii xoqato oo ay la soo baxdo weeye. Tan kale, dee nin reesha Isxaaqo Carab baabo yaa, annagu niman Carabaanu nay ku warramee. Reesha Isxaaq waa niman Caraba, waa niman Aalubeyda. Oromadana timi meel alla meel aanu ka galno garama mayna haddaanay badda Saylac u socon. Haddii aanay badda Saylac u socon, garan mayna meel alla meel aanu ka galno nimankan. Marka waxaan is idhi, dee malaha qarankaa dilaalan oo malaha baayacaadii wax bay u yimaadeen iyaguna. Taas waa taa. Ta kale, qolooyinkaygan awalku inaadan waxaanu ku fashilannay, weliba siiba Sacad Musuuf, hoggaanka dalka waanu ku fashilannay. Waayo, sababtoo ah waxaa kuu caddaynaysa inaanu hoggaanka dalka ku fashilannay, dee jabhadaha samaysmay maanta awooddii ciidanka Muuse Bixi qaran ku dhisaa lahaa, maxay bu dhisaa lahaa? War ciidan hadduu dhisan yahay, maxaa Habar Jeclay jabhad ay u samaysatay ee maatideeda u difaacaysaa? Ciidanka la dhisay muxuu Habar Jeclay u difaaci waayey? Ciidanka la dhisee la sheegayaa, haddii au jiro ciidan dhisani, muxuu Habar Jeclay u difaaci waayey? War waddanka waanu ku fashilannay leadershipnimadii, ganacsiga iyagii iyo bakhaaradii baana loo qaatay, saliiddii aanu miisaynin iyo run ma doonaysaa? Siday Garxajisku ugu fashilan mucaaradada ee Cira, dee tusaaleahaan Cire iyo dee beeshiisu ay buurta u galeen, baan aniguna hogaanka dalka inaadan ugu fashilanay. Jabhadda waxa aan leehay, war waad wanaagsantihiin, waxa weeye waa xaq dagaalkaa ku jirtaan, dagaalkaa ku jirtaan waa xaq, sababtoo ah waxaad ilaalinaysaan maatidiinnii, waxaad ilaalinaysaan ammaankiinnii, waxaad ilaalinaysaan hantidiinnii, waxaad ilaalinaysaan waajibaadkii qarankani aw lahaa. Idinkaa dhabarka saartay oo maanta ka mas-uulaba. Annagu waan idinaag taaganay. Anu waxaan ahay nin Awal Galbeeda, nin Awal Galbeeda ayaanahay oo Gebile ku dhashay, Hargeysana degan. Walla wabilla, kow kow jabhadda maaragtaa SSB kow waa idaag taaganay. Diyaar baanan u ahay inaan imaadno oonu nimaadno haddii aanu nahay annagu Awal Galbeed. Waati kale waxa weeye, Daarood meeshuna ma kala hadhin. Waa nin kastoo Isaaqow mid baa waajib ku ah. Nin kastoo Isaaqow waxaa lagaa doonayaa afkowdhe, adin labadhe, hanti saddexdhe, intaba inaad ku taageertaan Habar Jeclo, inaad nafiinna u hanaysaan oo dagaalka siday ugu jiraan aa u gashaan. Waxaa naga ballanaa, Habar Jeclooy, inaydaan keligiin dhiman, aan idinla dhimanno oon dagaalka idinla galno oo sidaa qoriga u ridaysaan idinla ridno oo ciddaa ku ridaysaan ku ridno ayaa nooga ballanaa.
Waayo sababtoo ah de waxaan eeganaan jirinba, waxaan eeganno ayaan jirinba. Dhammaan waxaan leeyahay Isaaq dhammaantii, waar Isaaqow, Habar Jecla garab sii, tijaartaay garab siiya, dowladdaay garab sii. Waa dowlad kusheey kulley, dowlad ma jirtee, nimankaasaa maanta dee ugu awleysan saan arkaya anigu, may fahamtay? Marka waa garab taagannahay, waa dagaalka tegaynaa. Waxaan leeyahay qof kastooba halkaad joogto bari u jeeso, dhaqaaq. Maanta wax kale ma taagna, salaadda waqtigeeda la tukadaa. Salaada keliya maanta la tukanaya waa dagaal weeyi, waa dagaal, waa dagaal, wax kale ma jiro. Waa dagaal Habar Jeclo lagu garab siiyo oo barya culusta iyo huwanta la soo baabiyo weeye. Waayo adduunka oo dhan Daarood uu tashaday, meel kastuu joogo waxaanu ku tashaday reerka Isaaq la yidhaha inaanu kala hadhin ay tirtiraan. Waa tii berigii horunbaa taagan, ma jirto waxbaan dhowranaayo, ciidanna lama fasixinayo. Ta kale, in yar baan doonayaa inaan kelmad idhaahdo madaxweynahan qaranka ka mas-uulka Ilaahay weydiinaya howlahan oo dhan. Muusow, adiga iyo Maxamed Kaahin saaxiibtinimadiinnu, adiga iyo Maxamed Kaahin saaxiibtinimadiinnu qarankan u dan maaha. Waa ta qaranka duminaysa, waa ta wixii la wada lahaa jabhad maanta ay ku dambaysay. Dal dhan baa laydiin dhiibey, dal dhammaystiran baa laydiin dhiibey, dal ciidan iyo calan iyo cudud leh oo lacag leh ayaa laydiin dhiibey. Jabhad baa kaga tegaysaan. Waa reeraha cid waliba way talisay, cid waliba way soo talisay, si sharaf leh uga tagtay. War karaama darrada ugu weyni maanta, Muusow, aday ku saarantay. Muuse Biixiyow, aday ku saaran tahay karaama darrada ugu weyni. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi aday ku saaran tahay. Maxamed Kaahin bay noqotay, wuu ku fashilmay ilaalintii amniga iyo arrimaha gudaha, waa au ku fashilmay. May fahamtay? Waxa weeye cimri dherer baa ka dhiganaysaan sidan. Dowlad baa laydiin dhiibay, uu Siilaanyo idinku wareejiyey, jabhad baa idina wareejinaysaan oo ka tegaysaan. Dowlad ma jirto, dalkii jabhad buu isku bedelay. Waa garab taagannahay, waa tegaynaa dagaalka. Idinkuna war ummaddan u tudha, ummaddan u tudha. Ta kale, waxyaalaha xantaa eenu ka war haynee soo baxbaxaya ee mashruucee socda waxa weeyaan waa duulimaad lagu duulayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ambaan idhaahdo musharaxa xisbiga Waddani. Guurtida marka Saleebaan laga qaaday Suldaan Abaar la keeno, yaa ujeeddo kale maaha, waa seeftii Ciro lagu gowracayey. Marka waxaan leeyahay taana wareedhe, war adeer, dalka ka daa boqongoynta. Muusow, Muusow, dalka ka daa sidan, dalka sidan ka daa. Dalka dad baa kula leh, dalka siyaasiyiin baa kula leh, dalka dad baa kula loo kula eeganaya. Keligaa wax ma garanaysid, boqolaalkaa garasho badan, boqolaalkaa caqli badan ayaa waddanka ku nool. Muusow, yaa caalamka waxa la sameeyo mataqaanaa? Board baa la soo xidhaa, waxa la dhahaa wixii fikrad haysa halkaa ku soo gudbi. Madaxweyne kasta adduunka waxaa soo akhriyaa, adna garashada afarta kula joogaan dhegaysanayn, waa ayaan darro weyn. Marka taana wuxun baanu arkaa, war waddanka ka daabaan kuleeyahay dhibta. Wixii la wada lahaa horta, wixii la wada lahaa haddaanu maatida difaacayn, ciidankaa la wada lahaa, dee qarannimaa la wada lahaa, soo maaha? Qarannimadii hadday shaqayn weyda ka hor, qarannimadii hadday shaqayn weyda, maxaan idhahdaa? Maxaan idhaahdaa beelahan? Waxa weeye qaran baynu wada lahayn, iyaga cidima doonayso, iyaga cidi lama dagaalamayso. Eegada, cidda lala dagaalamaya waa Isaaqniyo. Waxba iyaan hadalka lagu hadalka lama istaago, hadalka warka shaacan ka caddaynaya. Cidda la doonaya waa Isaaq. Cidda maanta hadday Xamar tagto wax ka noqonaysaana waa Isaaq, maaha beelahan kale. May fahamtay? Cidda haddii halkani ay noqoto wax magaceeda leh, maamuuskeega leh, manfaceega leh, saamigeeda lehna waa Isaaq. May fahamtay? Isaaqna sidii wax looga burburin lahaa baa falowgeed la galay, waana la helay waddadii lagu burburinayey. Muusana loo soo maro laga helay. Ninka Xamar tagaa xaaraan buu jiray, xaaraan buu ahaan jiray. 100 irir samaaluu soo daayo naan garanayn baa buufbaafa. Waa kaa maanta Oromada soo daaya xataa. May fahamtay? Garan mayno. Waar waxa waddanku wuxuu noqday cid walba oo jaba. Waddankii wuxuu noqday cid walba oo jaba. Dee sidanna ma sii eegan karno, sidanna ma sii eegan karno. Somaliland haddii la doonayo inay badbaado, Somaliland haddii la doonayo aayaheeda in laga taliyo, waxa weeyaan shir beelaha Somaliland ay u dhan yihiin Muuse Biixi qabto. Shir beelaha Somaliland ay u dhan yihiin Muuse Biixi qabto, uuna madaxweynuhu qabto, uu wasiirka arrimaha guduhu daadahaynayo, uu Wasiirka arrimaha gudaha agaasimayo, waayo isagaa cuqaashi xukuma, isagaa salaanintii xukuma. Deedna go'aan wada jiraa la soo saaro. Jabhadda Habar Jecla ay samaysatay SSB ka mid baan noqonaya anugu kow, sababtoo waa walaalahay, la dareen baanay, waan la dhimanaya hadday dhintaan, hadday guulaystaan waan la guulaysanaya, hadday guuldaraystaan waan la guuldaraysanaya. Waxay yihiin baanay. Dee magaalo la mid ah oo siday tan u mareen si ka xun loo maro unbaa iman doonta, wax kale ma jiro. Dee waa kuwa iyagu degaan ta ugu dhow. Anigu deegaanka meesha horta dee in badan ma tegin oo magaalooyinka noocaasiya waa magaalo heblaayo ka odhanba maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwa noocaasiya oo agtooda oo ay dhulmaanta la degan yihiin unbaa cagafta la gelin doonaa un lana gubi doonaayo, sida buqrikeen laga dhigi unbaa laga dhigi doonaa iyagana. Waa taa weeyi, ballan baana ku qaadanaa inaan tagno, ma imaantay oon Habar Jecla ag istaagno. Marka aan qiimeeyo xidhiidhka innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya, innaga iyo Oromada horta inaga dhexeeya, Oromo jaad ma kala iibsanaa, ma fahamtay? Jaad baynu kala iibsanaa haddaan Somaliland. Wax kaloon kala qabsanaa totally haba yaraatee horta ma jirto. Xaqaama ku sheegaya waxa weeyaan waa nimankaa jaadka inaga soo iibiya maalinta ciidaanna Hargeysa ee carruuro badani qadaanba ee jaadka aan kala iibsano undii. Wax kaloo inaga soo galaa meesha totally haba yaraatee horta ma jirto, ma fahanti? Siyaasadna Oromo leaderba ma shaqo kuma loo imika ugu horreysay Abiyo, dee waa taa Etoobiya ololaysa. Markaa wafdi Oromo ah oo weliba odayaala wuxuu soo kordhinayo uu la yimid, halkuu ka yimid wax kama oranku, halkana wax ka noqon maayo, adigana wax kuu kordhin maayo. Saasaan aaminsanay. Qoladaa Habar Jeclo, qolada Habar Jeclo anuu hal qodob baan leh. Qolada Habar Jeclo hal qodob ayaan leh. Halka qodob baan leeyahay waxa weeyaan, shirkiinaa idiin furmay ha noqdo shir manfac leh, ha noqdo shir badbaadin kara qaranka Somaliland, ha noqdo shir badbaadin kara aayaheenna, ha noqdo shir badbaadin kara dadkeenna, ha noqdo shir loo aayo oo laydinku xasuusto oo maatidiinna iyo maatida Somaliland ku nool dhammaanteedba badbaadin kara ha noqdo. Habar Jeclo waxaan leeyahay anugu, yar iyo weyn qoriga qaata, yar iyo weyn. Beelaha Isaaqna calaa jilib baanu la hadlayaa, hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Awal tahay, calaa jilib waxaan leeyahay taga dagaalka, taga dagaalka, caawiya tolkiin, caawiya Habar Jeclo, taga dagaalkaan leeyahay. Doqongaadma culus qaad, geesi ciidda hoos mari, dameer caynsan geelmood, dabadeed la sii carar. Waa caado doqontu leediyo cudur lagu yaqaanee, goor cadceeddu duhur tahay cayaar loo badheedhaan kugu celi doonaa. Goor cadceeddu duhur tahay cayaar loo badheedhaan kugu celi doonaa. Mukhtaar Xuseen yin la yidhahda abwaana ayaa ereyada lahaa. Dee haddii aad dhowr gaadhi qabateen, haddii aad maxaabiis yar la sii yaacdeen yaa oo dee isbuunbuuniseen oo wax ismoodeen, goor cadceeddu duhur tahay cayaar loo badheedhaan kugu celi doonaa. Macnaa waan iska kiin celin doonaayo inaydaan waxba ahayn baan intusi doonaa. Waxaanu nahay annagu nimankii dowladdii Siyaad Barre ee Afrika ugu quwadda weynayd eedhade cagta mariya, cagta ee meydkeeda Milooya Caddo ilaa Laascaanood waray baanu nay. Waa fahamta soo maaha? Yaa maxaad laba afar qof harti ah makhaalifada Allah inoo hagaajiyaan leh.